Xayawaanka duurjoogta waqtiyada abaartii waxay ku tiirsan yihiin oo keliya ilaha biyaha ay ka cabeen kal hore, halkaasay si fiican u aqoonsanayaan una garanayaan. Biciidku waa mid ka mid ah xayawaanada Soomaalida dhexdeeda cajiibka ka ah, isla mar ahaantaasina ayaa aadka u garan og yihiin, deegaanadoodana si wacan looga helo. Wuxuu caan ku yahay biciidku inuu yahay bahal aad u feejigan, sidoo kalena leh isagu geese aad u khatar badan oo aad u fiiqan, haddii uu ku dagaalamana halis badan gelinaya xayawaanka soo weerara. Waxay Soomaalidu ugu yeedhaa midka labka ah ee biciidka saryan. Biciidku waa magac guud. Meel burcawsale oo biyo u dhow baadi dooniyo biciidkuba waa ay dadka Soomaalidu yidhaahdaan. Waqtiyada abaartii waa mid qada mararka qaarkood waqti dheer. Middanna waxay ka saacidaysaa inuu noolaan karo waqtiyada adag ee abaaraha. Dhulka Soomaalida ayuu weli baaq ku sii yahay xayawaanka lagu magacaabo biciidku. Raxanta biciidka waxaa loogu yeedho yahaab qamaamley, halka midka yar ee dhashay ama midka haatanuun isagu ku soo biiraya qoyska lagu magacaabo sarwo. Biciidku waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka ku noolaan kara meelaha noloshooda adag tahay sida saxarayaasha oo kale. Jidhkiisu waa mid cajiiba, waanuu isqaboojiyaa. Temberejarka jidhkiisu waxa uu gaadhaa 109 digrii oo Fahrenheit. Sidoo kalena waa xayawaan ka qurux badan mararka qaar xayawaanada kale. Wadku waa halkiisa, balse wuxuu ka mid yahay biciidku xayawaanaadka ugu adkaysiga badan leh markay noqoto kulaylka iyo dhanka abaaraha. Sidoo kale markay bakhtiyaan kuwa xoogga badan leh ee kaynta isbidaya xooggu sida maroodiga iyo garigu, isagu mararka qaar waa ku badbaadaa. Waxay dadka Soomaaliyeed ku sheegaan inuu ka faashado halka uu saaka soo maray uu raadkiisa dib u raaco. Mararkay ugaadhsanayaanna halkaasay usii geli jireen, isla gelinka dambena isagoo raadkiisa haya ayaa uu dib ugu soo noqon jiray. Waxaa intaasi dheer biciidku inay rafaad ka mutaan dhammaan xayawaanaadka doonaya inay ugaadhsadaan geesihiisa khatarta iyo sidoo kale xooggiisa badan awgeed. Libaaxyadu waxay ka mid yihiin xayawaanka ay ugaadhsadaan biciidku. Waa qaar aad u feejigan, haddana libaaxa hungurigu marnaba kama dhammaado. Waa sharciga duurjoogta xagga ugaadhsiga in fursaddiisa uu gaado. Labadan yaryar ee walaalaha ee libaaxyada ah fursadooda ay gaadayaan. Waxay hamuun weyn u qabaan inay maanta naftooda muujiyaan, xirfadoodana ay kor u qaadaan. Waa inay gaadaan islamarkaana ay ku guulaystaan. Midkood libaaxyada ayaa si toosa u badhaadhay, indhahooda oo shana ayaa weeraraya. Dhammaantood waa qaar feejigan, indhaha ayaanay ku hayaan khatartan libaaxa. Xirfadda iyo waxay wax ku dilaan libaaxyadu waa farsamada iyo taatikada. Sidoo kale midka kale libaaxyadu waa uu isqarinaya, khibraddiisa ayuunu ka faa'iidaysanaya isagoo isku loohaya geed. Dhuumashadu waxay ka saacidaysaa inay si sahlan u qabtaan, maadaama uu dheereeyo biciidku. Libaaxyadu maanta haba yaraatee ma qaadi karayaan inay eryadaan. Cadceedda oo kulul awgeed iyo sidoo kale abaara ba'an oo ka jira halkan eryad ma karayaan. Midkood waa istusayaa oo waa weeraraya iyagoo arkaya, halka uu midka kale isqarinayo isagoo doonaya inay xaggiisa usoo yaacaan, isla mar ahaantaasina uu qabto. Fursaddanina mararka qaarkood waa u shaqaysaa. Mid ayaa soo eriyey halka kii kale xaggiisii uu si dhow uga soo qabtay.
Si dhib yar laguma qaban kara biciidka. Geesihiisu waxay si wacan u gaadhi karaan biciidka qaarka dambe haysta. Haatanna waa uu ka baxsaday. Awooddiisa ayuu isku tuhmayaa, waanu ka baxsaday. Kalsooni badan ayaa uu qabaa. Maanta uu ka badbaaday maalin kale mooye, waxaanu isaga socdaa si tartiiba oo feejignaana. Waxay mar kale isku dayayaan labadan dhadga ee libaaxa inay mar kale qabtaan oo ay weeraraan, balse isagu waa uu ka feejigan yahay, mana garanayaan si ay u xalliyaan middan. Marka laga yimaado qorshahoodii xariifnimada lahaa, maanta uu fashilmay ugaadhsigu. Nasiib wacan markan marka xiga. Run ahaantii biciidku waa xayawaan cajiib ah. Maxaa dhacaya markay la kulmaan midka ugu dheereeya ugaadha bariga? Waa ugaadha barrige. Biciidku geesihiisu waa qaar aad u khatar ah, aadna u fiiqan, caaradoodana ay si fudud uga gudbi karto caloosha kuwa xugaadhsanaya ee libaaxyada ay ka midka yihiin.